Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa Biji Media. Waxaan soo qaadanaa waraysi warbaahintu la yeelatay gudoomiyaha caymiska ama hay-adda caymiska oo doodeedii iyo sharcigeediiba uu horyaallo golaha wakiilada, oo ay door bideen inay u badsadaan dadkii aqoonteeda lahaa. Run ahaantiina, marka laga hadlayo caymisku, waxaad moodaa in qaababka shariikadaha lagu abeeyo ama loo sameynayo, marka la design garaynayo ama la bilaabayo soo saaristooda, in ayd moodo in waxaasi waa loo baahan yahay mooyaane, laakiin baahideedu aanay ahayn habka loogu baahan yahay ta dalkeena ka jirta. Dalalka inta badan caymiska lihi waa dalal shuruucdooda iyo nidaamkoodu dhamay isku wada qotomaan, hadday tahay hantida maguurtada, hadday tahay qofka, hadday tahay hantida gaadiidka. Guud ahaan shuruucda iyo laamaha ay khusayso, qaabka loo baaro iyo sida laysugu gudbiyo, qaabka loo caymiyo, cidda wax cayminaysa iyo cidda la cayminayo, nidaamyadaasoo dhami waxay noqonayaan hanaan ay dowladdu tahay mid sharci ahaan dhammaystiran, oo wadooyinka marka gaadiidka laga hadlayo, bilayska marka laga hadlayo, shuruucda aqooneed laga hadlayo, ay u leeyihiin haddii yacni uu dhaco accident oo kale, yacni qaabka markaa loo maareynayo iyo riboodka ay gudbinayaan. Waxay noqonaysaa aqoonteedii iyo khibraddeedii. Qaabka horta shuruucda hay-ad ahaan la doonayo in loo dhisana waa tu qaabilsan dhammaan hawl fara badan oo hanti maguurta iyo tu guurta ah iyo tu mood iyo noolba leh iyo tu gaadiid iyo wadooyinkoodii iyo shuruucdii iyo hay-adihii oo iswada waafaqsan, uu sharciga noqdo mid dhammaantii wada tafaasileynaya, oo mid walba dhinaceeda dad khibrad iyo aqoon dhaba u lihi oo weliba xitaa socodsiiya, oo aan noqon inta la sameeyo inta layska dhigo sida kuwa hore inoo yaalay faraha badan ee shuruucda ah ee noqday in ay iska yaalaan iyadoo la sameeyey howlo badana loo soo maray, wixii laga bartay ama ka dhimana ka shaqaysiintiisa lagu ogaan lahaa, ay dhacdo in xeerarku iska soo dababaxaan, hay-aduhuna la abuuro oo ay noqdaan qaaraan tamartii iyo xooggii iyo awooddii iyo aqoontii iyo intii loogu talagalay ay aada u dhiman tahay. Marka kolleyba inagoo dhegeysanayna guddoomiyaha golahana ka warsugi doona, shuruucdaasina ay u baahan tahay in dadkii yacni aqoonta dhabta u lahaa iyo qaabka xukuumadda looga baahan yahay inay mas-uuliyaddeeda iyo hay-adaheeda laamaha ka farcamay waxna ay soo galayaan oo dhan qaabka loo cayminayo ay noqdaan wax waadixa oo aada looga baaraantegay, oo aan ku salaysnayn meel dadka loogu yeedho ama cuqaasha iyo dhaqanka iyo guruubyo toosan into kooban oo ay ka mid yihiin xubnaha xukuumadda kasoo qaybgalkooda, yacni daahfur loogu sameeyo. Laakiin waa tu looga baahan yahay mustaqbalka waxaana inuu u noqdo wax raandhiis leh ama run ahaantii dalka anfici doona berri toole iyo saa dambaba haddii alla yidhaahdo, oo mar walba duruufta jirta iyo wakhtiga iyo wacyiga iyo waxa soo kordha iyo wax laga bartay wax lagaga sii dari karo. Marka dannahay Biji Media waxaan idiin soo gudbinaynaa waraysiga warbaahintu la yeelatay guddoomiye Bukhaari iyo arrintaas taagan golihii wakiilada. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe ka saar. Waxyaabo badan oo aqoonteedii iyo daliilkeedii iyo shuruucdeedii iyo dowladnimadii iyo laamaha ay iswaafaqayaan iyo meelaha ay gelayaan oo dhanna ay u baahan tahay dhismaheeda ayaad moodaa inaynu si yaro sahlan aynu marka hore isaga qaadano. Waa Biji Media wadin leh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.
Horta caymisku waa muhiimad lagama maarmaan u ah bulshadeenna oo ay keentay baahi.
Daawadayaal, waxaanu ku sugnay imika xafiiska guddoomiyaha hay-adda caymiska ee Somaliland, Saleebaan Cawad Cali Bukhaari, oo aan wax ka weydiin doono dood soo cusboonaatay oo ka taagan arrimaha caymiska. Shalay waxaa golaha wakiilada Somaliland, gaar ahaana guddoomiyuhu, uu sheegay in aanu dhaqangal ahayn howlaha caymiska imika la bilaabay ilaa iyo xeerka uu golaha wakiiladu ansixinayo oo go-aan laga gaadhayo. Marka guddoomiyaha waxaan weydiinaynaa bal maadaama oo xeerkii golaha wakiilada hor yaallo, sababaha kalifaya in xeerkii oo aan dhaqangal ahayn oo weli golaha wakiiladu ka doodin in howlahan caymiska la bilaabo oo la dhaqangeliyo.
Horta caymisku waa muhiimad lagama maarmaan u ah bulshadeenna oo ay keentay baahi. Maraaxil badanna waa soo maray, dalkana waa ku cusub yahay, fahamka dadkuna waa kooban yahay. Marka waanu ku qanacsanahay inuu yahay lagama maarmaan in wacyigelin ballaran laga sameeyo, in la fahmo, in dhinacyada oo dhan la iska taago.
In la isweydiiyo maxaa inoogu jiro faa'iidaa, shareecada Islaamka sidee buu u waafaqsan yahay, dhaqankeenna ma iska hor imanayaan, masaalixda ku jirta iyo mafaasidiisa ama dhibtiisa keebaa badan, uu noqdo national debate laga galo. Aad iyo aad baan usoo dhaweynayna. Qodob waa kaa. Kii shalay ee baarlamaanka golaha wakiilada xeerkiibaa yaala. Guddiga dhaqaalaha ayaa faraha ku haysay, muddo dheer haysay, la tashi ballaadhan bay sameeyeen, waxay ururiyeen waxyaabo xeerka ku jiray oo dhan, talabixintoodii shalay bay gudbiyeen. In laga doodaabay ahayd, marka laga doodana in go-aan ka soo baxo ayay ahayd. Mana ahayn arrin siyaasad iyo caadifo toonaba, waxay ahayd arrin dee wadadii caadiga ahayd ee baarlamaanada ay wax mari jireen ay marto. Guddiga waa waxbay gudbin kartaa, laakiin golaha go-aan ka gaadhay. Markaa qodobkii aad weydiisay ee ahaa xagga sharciga, annagu kamaanu qadimin, kama horeyno. Waxa weeye maalintii aanu qabanay daahfur buu ahaa lagu daahfurayo caymiska gaadiidka ee aanu ku qabanay Hotel Guuleed. Waxaanu ku soo casuunay baarlamaanka, waxaa nala joogay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada, waxaa nala joogay guddoomiyaha guddiga dhaqaalaha. 15 kaadh baanu u geynay. Waxa weeye xildhibaanaa joogay. Arrin qarsoodiya may ahayn, way ka hadleen guddoomiyaha guddiga dhaqaalaha iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaadba, way sheegeen hawsha tan in loo baahan yahay, waa dhiirigeliyeen, waa nagu taageersanaayeen. Way sheegeen xeerkiina inay faraha ku hayaan oo golaha uu yaallo wiigan hadda aynu ku jiro uu dhammaystirmayo, saasay meesha ka sheegeen. Markaa arrin laysla ogyahay ayay ahayd. Annaguna sida baarlamaanku xeerka ugu diyaargaroobayo ee uu rabo hadda inuu ansixiyo dee hawshii baahida uu fulinayay loo baahnaa uu dhammaystiro, ayaanu annaguna shirkadihii gaadiidleydii madaxdii kale qaranka ayaanu u qabanay daahfurka u qabanay. Markaa qadiyad kala horeysa maaha, waa arrin wada socota oo hareeraha laga taagan yahay. Caymiyihii la caymiyihii, mas-uuliyiintii qaranka, baarlamaankii, xeerkiisii, hawsha oo dhan waa hawl isla socotee, wax kala horeeya ma jiraan. Mana aha maarata in laisfahmi waayo, waa in laisfahmaayo, laysku simaayo, warka la helo. Waxa fiican qofku markuu sheegayo waa inuu yihahda okay, maxaa la yidhi sida tan, xogta gunta u dambaysa waa inuu soo qaadaa, uu taa wax lagu saleeyo ayaan anigu qabaa. Golaha wakiilada una yaalaa, wixii maslaxadda u danta ummadaabay go-aan ka gaadhayaan, waana soo dhaweynaynaa, kana hordhici mayno, waana wada soconnaa. Daahfurkana qayb bay ka ahaa.
Daahfurkii aad wasiiro badan ay ka hadleen, golaha wakiiladuna ay shalay guddoomiyuhu ka hadlayo arrintaas weli sharci ma aha. Maxaa degdejinaya ee wax degdega keenaya? Miyaad sugtaan oo arrintan xeerka ee golaha ka soo baxayso intaa maxaad u sugi weydeen xeerka la dhammaystirayo si loo ogaado caymiyaha iyo la caymiyuhuba waajibaadka saaran iyo waxyaabuhu ka faa'iidayo si xeerka ugu caddaato?
Waxaanu diyaargaraynaynay ma aha inaanu ka horeyno oo aanu leenahay berritaba gawaadhida qabqabta maanu odhan, ee waxa weeye diyaargarowgii iyo daahfurkii iyo wacyigelintii iyo dhaqaajintii hawsha ayuu ahaa oo laysla ogaayo. Waxa weeye haddii xeerkiina uu meel maro aanay waxba noo diyaarsanayn, waxa weeye dee wixii la doonaya xeerka laga doonaya macnihiisii meeshuu ka baxaya. Marka waxa weeye diyaarinta jawigii lagu shaqayn lahaa, wacyigelintii, daahfurkii in loo dhan yahay, ummaddu kasoo wada qayb qaadatay oo ay ka qayb gashay ayaanu u jeednay. Ee maaha inaanu sharci ka horeynay ama aanu leenahay waxbaanu sharciyeynay ama kaa waa tuuro midna, laakiin waxaanu diyaarinay jawigii baanu diyaarinay, waana la ogaa, waana loo dhamma.
Marka guddoomiye Salebaan, maxaa faa'iide ah oo ku jir dadka ugu jirta caymiska wakhtigan aad bilaabaysaan?
Caymisku maaha wax anagu aanu iska ikhtiraacnay ama anagu aanu abiyinoo bilownay, waa baahi ka timi bulshada oo la dareensan yahay maanta. Tusaale yar baan kuu soo qaadayaaye, meesha la yiraahdo Etoobiya waxa maalmahan baad maqlayseen gaadiid reer Somaliland oo ku xaniban. Waxa geysteen weeye, wixii ay geysteen baa meel loo raaca la waayo. Dee dhaqankeenana reer hebel baa magta lagu leeyay, dee way garan waaye. Inamadii darawalintaana xoolama haystaan. Hadday caymis ku jiri lahaayeen, shirkadaha caymiskaa wada hadli lahaa, dabadeedta Etoobiya iyo tahal dalkeenna waxay noqon lahayd in la xaliyo.
Gawaadhideennii baa dhaafi kari weyday, Wajaalo alaabtii qaadi kari weyday, kuwii imanayay baynaan eegina soo gelayay. Caymi wuxuu noqday inay maalin walba wadooyinka qalliban yihiin oy daadsan yihiin, dhaawac iyo burbur hantiyeed iyo dhimasho ay gaadiidku geysteen. Marka waxay noqotay arrin lagama maarmaana. Waxay ka timi cuqaasha, waxay ka timi odayaal dhaqameedka, waxay ka timi bulshaweynta, waxay ka timi cid kastaba. Waxa weye dhibtiibaa taabatay, dhibtaa taabatay. Isagoo madaxweynuhu ka jawaabaya ayuu hay-adda caymiska abuuray. Annaguna shaqadii naloo dirtay ee qaranka aanu haynay naloo diray tii uun baanu wadnaa, waanu heegan u nahay, waanu doonaynaa meel marto. Wixii ka hor yimaadaanu sana waxaana halkan caqaladana diyaar baanu u nahay inaanu xalino oo aanu ka midhogaadhno oo ka gungaadhnaanu diyaar u nahay. Marka waa baahi ummadda dhibtii soo gaadhay ee gaadiidkan cusub ee la yimaadeen ee magtii kusoo hoyanaysay aanay iska qaadi kari waayeen, ee amnigii taabatay, ee dhaqaalihii taabatay, ee bulshadii taabatay, ee cuqaashii taabatay, ee qoysaskii taabatay, ee khadyaa kale xalkeedii wey. Shirkadaha ka shaqaynayana waa u diyaarinay jawigaa inay ku shaqeeyaanoo xeerarkoodii iyo qaabkay u shaqayn lahaan iyo wax walbaba waxa weeye kantarool culus baanu saaray. Marka waa qadiyad qaranku u baahan yahay oo dhammaan laga howlgalay waajibta.
Markaa gudoomiye Salebaan, ma wax dadka ku wada qasababa mise waa wax qofkii uu doonayaa uun gaadiidkiisa uu caymis gelinayo?
Caymiska qaybana waxay iska noqon kartaa sida waa optional oo ikhtiyaari wey. Qaybana dantiibaa inoo yeedhinaysa, dantiibaa inoo yeedhinaysa in qof walbaaba galo, dantiibaa inoo yeedhinaysa in qof walbaaba galo. Waa ka gaadiidku waxa uu geysto. Tusaale ahaan laba gaari baa midna ma caynsana, midna waa caynsan yahay. Waxbaa mid geystee mid kale u geysta, midna waa caynsan yahay, kalena ma caynsana. Sidee bay u macaamilayaan? Marka waa inay labadiiba caynsan yihiin, sida hadduu kaasi khaladka yeeshana looga bixiyo oo caymiskii bixiyo, kana uu la mid noqdo. Midda labaad waxa weye adduun weynaha iyo dalalka muslimiinta ah oo dhammaanna waa la amray oo amarkaa waa la wada qaato. Dal diiday iyo dal aanu ka shaqayn ma jiro. Waa Jabuuti, waa Imaaraadka, waa Sacuudi Carabiya, waa Kenya, waa Morocco, waa Tanzania, waa Bakistan. Wadan aanu ka shaqayn ma jiro. Adduunka socon maysid adaan third party insurance liability lahayn. Marka waa qadiyad dantu taabatay oo mushkilad ummadda taasoo kaleeta. Culimaduna qaar baneeyena waa jira, qaar diidana waa jira. Waxayse u badan yihiin inay mubaax tahay oo markuu ninka mas-uulka ah ama weliyul amrigu uu arko inay tahay shay ummaddu u baahan tahay uu amro, waxa weeye waa amri karaa, wax u diidayaa ma jiraan oo waa amri karaa. Waana dhacday waqtigii Nebiga caleyhi salaatu wasalaam tanoo kale inuu maaragta. Mana aha kii tijaariga ahaa ee gaaladu isticmaali jiray ribada lahaaye, kani waa tacaawuni muslimiintu ay leeyihiin. Hantidaa laysku darayna iyaga dhexdooda ayaa maxaanku yahda ka qaybsanayee, xoolahana iyagaa leh. Ee maaha wax la leeyahay waxaan la oqoon baa la iibsay. Waxa risk sharing baa kan leedahay, maaha risk transferka gaalada lagu yiqiinay ee insurance gaaladu ay lahaayeen. Waa kaa islaamiga ee buyuurka, kaasaa xeerkan noogu qoran loona raacay.
Dambeyntii guddoomiye, dadka qaar ayaa waxay aaminsan yihiin arrintani culays dhaqaale kusoo kordhin karto dalka iyo dadka iyo gaadiidkaba. Arrintaasi maxaad kaga jawaabaysaa walaaca dadku ka qabaan arrintan dhinaca dhaqaalaha, culayska dhaqaale?
Wax culaysahoo dhaqaale ma jirto. Keebaa culays badan? Dhibaataday nagu haysee naf iyo maalba geysanaysay ee aynu magtii la bixin kari waayey ee amni darro sababtay, iyo in yaroo kooban oo wax yaroo sanadkii laysku daro laysu geeyo oo dhibtaa lagaga raysto, keebaa culays dhaqaalaah? Keebaa culays dhaqaale ah? In gaadiidkaa wax gaadheen la daboolo wixii gaadhay oo la sameeyo, iyo inuu meeluu ninkii ula dhaqaaqa u waayo, keebaa ah? In yarra waan saxaya. Macradadu maalin way hadlaya. Macradada waxaan leeyahay sidii aad rabteen baanu yeelay, hubsada oo gaadhigu intaa yara haysaanee Berbereya u dhaxaysa macdaarkeena ee jiro wuxuu geystuun baanu cayminay. 6 biloodna sanadna maaha, wax yaroo kooban kooban oo idina ah markaa aragtay, laakiin waraysto intaa baa laydinka qaadaya. Ma jirto in la leeyahay gaadhigii macdarliha ahaa ee la iibinay iibka u diyaarka ahaa sanad baa lagaa cayminaya. Waa maalmo yar, waana lacag aada u yaryar oo aan qiimo badan lahaynoo intaa uu soo socdaa. Taana waa in saa loo fahmaaye, waa in arrinta la ogaadaa maxay tahay, maxaa dan ku jirtaa, sidee buu yahay. Ilaa la fahmo ma qabo anigu shay walba inaan ka hortagno intaynu bur qaadano aynu kula boodno inaan shaqayn maayo.
Dhaqankaasi waa dhaqan laga wanaagsan yahay. Daraasad iyo faham shareecada ma waafaqsan yahay, maxaa dana in laga eego ayaan qabaano.
Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa guddoomiyaha hay-adda caymiska ee Somaliland, Saleebaan Cawad Cali Bukhaari, oo aanu ka wareysanaynay arrimaha caymiska ee wakhtigan dalka ka taagan ee la doonayo in hay-adda caymisku ay hirgeliso, islamarkaana xeerka caymisku wakhtigan golaha wakiilada hor yaallo oo la filayo in maalmaha soo socda ama toddobaadda soo socda inay ka doodaan si xeerkaasi uu dhaqangal u noqdo, islamarkaana loo fuliyo howlaha caymiska ee dalka. Aad iyo aad ba mahadsantahay gudoomiye, aad mahadsan.